Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta telefishinka qaranka nagala socoto, habeen kasta hadahan oo kale markay saacaddu tahay waxa aan wada daawataan barnaamijka Raadraac, oo ah barnaamij aanu diiradda ku saaro wararkii ugu waaweynaa ee warbaahinta qaranka ka baxay. Habeenkan caawaana barnaamijka intiisa badan waxaynu diiradda ku saaraynaa roobabka dayrta oo gobolada dalka qaar ka mida ay ka dhaceen fatahaado, magaalooyinka ay waxyeela ka soo gaadhay, sidoo kalena ay dad wax ka soo gaadheen. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa marti stuudioga igula sugan. Sidoo kale waxaa nagu soo biiri doonaa mas-uuliyiinta goboladaasi ay ka dhaceen fatahaadaha uu sababay roobka dayrta. Mar kale ayaan waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga fiirsanaysa ee nagala socota telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe. Waxaa kusoo dhawaataan mar kale barnaamijkii Raadraac, oo ah barnaamij alaaba aanu diiradda ku saaro waxyaabaha ugu waaweyn ee ay baahiso warbaahinta qaranka. Habeenkan caawana waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Raadraac, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Sidaan horeydu ku sheegay, marti ayaa igula sugan stuudioga. Aan soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga jecolojiga, sidoo kalena markaa Soomaali loo bedelo noqonaya cilmiga dhulka. Cabdiraxmaan, stuudioga waan kugu soo dhaweynayaa. Sidoo kale marti kale ayaa iyaduna nagaga soo biiri doonta gobolada ay ka dhaceen fatahaadaha amase roobka dayrtu uu dad badan halkaasi uu ku barakiciyey. Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada. Cabdiraxmaanow, soo dhawow marka hore saaxiib. Intaamaynu u gelin mas-uuliyiinta inugu soo biiri doonaa, cilmiga ayaad baratay dhulka, bal roobkan baaxaddan lehi goor uu ka dao Soomaaliya goormaa ugu dambeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waan ku dhawaay barnaamijka, dhammaan dhegeystayaashana aadaan u salaamaya iyo adigaba. Sida la ogsoon yahay, waayahan waxaa Soomaaliya kusoo wajahneed roobab ama duufaano la sheegay in ay aada iyo aada u badan yihiin, ama roobab xooggan oo dabeyle xambaarsan, kaas oo Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika aada iyo aada u saameeyey. Marka Soomaaliya aad iyo aad sanadkan roob fiican ama roob aada u wacan ayaa laga rajeynaa. Kan oo lamida iyo roob saanana waxaa ugu dambeysay Soomaaliya, inkastay abaar is soo xigtay waayahan, bartamihii 18-kii ayaa roob saan ah, inkastoo koonfurta oo u yaray, gobolada waqooyina asigoo u badan ayuu ka da-a Soomaaliya.
Way digniino badan ayaa dowladda Soomaaliya ay u dirtay dadka shacabka in ay ka fogaadaan meelaha biyoqabatinka ama sidoo kale dooxyada ama sawabiyaasha. Haddana meelo ka mida goboladii dalka roobabkii waxay sameeyeen barakicin ayay sameeyeen. Ma waxaad is leedahay digniinihii ay dowladdu diraysa baan la qaadan, mise dadkii baaba markii hore dooxyada gurya kasii dhistay baad is leedahay?
Inkastoo bartamo amba bilowgii bishaan aada iyo aada loo saadaalinayay falaaraha duufaanta Elnino inay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin aada iyo aad, gaar ahaan ay saacado dhowba ay ka xigeen xilligaas bartamihii bilowgii bishaan in ay Soomaaliya duufaan amba roobab xoogan ku dhufa kareen, ayaa waxaa moodaa in ay duufaantii ama falaarihii ay ka weecdeen amba dib u dhaceen oo Soomaaliya saas aada xoogaa dib u dhac roobkaas yar oo ku yimid. Marka aada iyo aad dadku iyo dowladda iyo saadaashii la bixinaya iyo waxyaabihii laga hadlaya dadku aada iyo aad ay u ogaayeen, balse roobkiyo aada iyo aad u badan amba xilli aada iyo aad u sarreeya ama waqti dheerba saacado badan iska da-ayo, taas ayaa waxaa keenta dadku inay aada iyo aad u dulqaada waayaan, ay u xamili waayaan roobabkii, iyagoo meel ay u guuraan iyo hal ay usii gabaadsadaan iyagoo waayey. Roobabkiioo batay, dhulkiioo biyihii ka farbateen, webiyadiioo butaaceen, buurihii iyo toogagiioo biyo keeneen, aada iyo aad ayay u adkaatay dadkii in ay xilli dheer ama kasii ruuqaansadaan ama tabartii iyo dadkii ku yaraad. Iyadaas aada iyo aad ayaa u nuglaatay in dadku ay roobka halkii ay ku sugaan, dabadeedna saameyn ama fatahaado ama dhibaato ama dhimasho iyo waxyo uu ku yeesho.
Way Cabdiraxmaan ow, meelaha digniinaha laga bixiyey ee la yidhi wuu ku soo wajahan tahay inuu roobab waaweyn ay ka da-aan, wax ma ka xasuustaa?
Aada iyo aad roobku koonfurta Soomaaliya aad ay u saameynaya, gaar ahaan dhulka xeebaha ah oo xeebaha ku teedsan, magaalooyinka xeebaha ah. Intaas waxaa kusii dartay meelaha webiyada mareenka, sida webiyada Shabeelle iyo Jubbada, webiyaashaas aad iyo aad meelaha biyo mareenka webiyada Togaga iyo meelaha aad iyo aad u nugul oo roobka biyuhu daadadka ay aad iyo aad u dhibaatay karaan ama ay soo gaari karaan daad fara badan ayaa halkaas ayaa u adkeed in roobku aad iyo aad u nuglaato dadkii, maadaama ay iyagu tabartooda iska ahayd iyo dad xoolaale duurdegan iyo dad magaalooyinka isaga yara dhibaataysan oo dhibaatada abaarta ee saameysay ayaa u suurtageli weysay dadkii in ay aad iyo aad ula qabsadaan ama roobka ama digniinaha iyo kasii digtoonaadaan oo aad iyo aad uga sii warqabaan iyadana inkastoo weli.
Waay Cabdiraxmaan, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay in aynu balkhadka telefoonka uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Macalimow. Gobolka Gedona uu ka mid yahay meelaha ay ka dhaceen roobabkan ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore da-ayay, oo isaga laftigiisu aan xarunta gobolka ku sugnayn oo gobolada iyo degmooyinka adhaahdo iyo deegaanada hoos yimaado socdaal ku maraya ayaa khadka ku jira. Guddoomiye Macalimow, soo dhowow haddaad maqlayso, bal xaaladdu caawa waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aada umahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadcelinaa TV-ga qaranka. Walaala, gobolka Gedo xaaladiisa lama soo koobi karo. Waxaan leenahay dhibaato uu Ilaahay ka saari kara ayaa, maxaan ku rahdaa, ka taagan. Mediana de waad ka aragteen oo dhowr jeer waan ka hadalnay. Waxna waa wax laiska sahlada oo hadee, maxaan ku rahdaa, media laga sheego oo la borbagano laiska aruuriyo. Waxna waa wax dhab hoo taagan. Caawa waxaan leeyahay gobolka Gedo xaaladiisa degmo degmo bixinaysa ma jirta. Sida Baar Dheera buundadeeda waad aragteen oo biyaha ka dulmaray. Buur Dhuuba waad aragteen oo biyaha buundooyinkii Baar Dheere iyo Buur Dhuuba iyo meesha la yihahdo Luuq iyo Dorow intaba buundooyinkoodii lama arka bidhaantooda oo, maxaan ku rahdaa, inay go-an yihiin ayaa loo filayaa. Ganacsigii, goobihii ganacsiga oo siyaaraha ayay, maxaan ku rahdaa, biyaha gaareen degmo kastaba. Degmada hadda aan joogo, aniga hadda Luuqaan ku suganahay, caawa waxay u kala go-an tahay biyaha. Caawa haddaan kula hadlaya ayaa, maxaan ku rahdaa, biyaha galabta 11-kay saa'id noqdeen oo galabnimo. Afar meelood ayay hadda Luuq u kala go-an tahay. Luuqdaday meel yidhahda gaar bay u go-an tahay oo dadkii degnaa way ku xiran yihiin oo afarta koonaba webiga ugu hareersan, meel banaan hortaag ayay dadkii taagihiin isugu yimaadeen. Luuqda gudaheeda kale webiga ayadana ku hareereysan. Saad og tahayba, Luuqa dhan webiga ku hareereysan, waana weli xataa dhexdeeda sii kala mara. Dhanka garoonka dad baa ku go'doonsan oo, maxaan ku rahdaa, shacab ah oo galabta biyihii ay kala gooyeen. Dhinaca kale oo Xakaara iyo Golweyn meesha la yihahda dhexdoodana ayagana dad baa ku go'doonsan. Marka dadkaas haddaanan beri loo helin ama maanta loo helin badbaada, wax laga hadlaya maaha cunno iyo, maxaan ku raha, hanti iyo waxaas wax laga hadlaya maaha. Haddaanan loo helin doomooyin lagu badbaadiya oo dadkaas lagu bixiya aanan loo helin, haddee wax dowladnima dalka ka jira lama heli kara. Dowladda Soomaaliya way aragtay waxa meesha ka taagan, dowladda goboleedka Jubbaland way arkeen waxa meesha ka taagan. Dalkan waxa la xukuma geedo maaha, waa dad. Dadka haddaanan loo soo gurmaninna sax ma ahan. Maxaan ku rahdaa, bini-aadamnimo xaaladda waxay maraysaa meel adag oo adag oo adag ay maraysaa. Maanta waxaa ka taagan Luuq caawa go'doonka ugu dambeey oo degmadii ay, maxaan ku rahdaa, qayba ay dad meel ku xayir yihiin oo meel loo baxa aysan lahayn oo doomo shaqaynaya aysan lahayn, foostooyina lagu gudbay, foostooyinkiina way gaari waayeen dadkii, maxaan ku rahdaa, lala cararayay dhulka iyo luumihii.
Guddoomiye, waa dee dadka marka laga hadlayo gobolka Gedo laga hadlayo, wuu degmooyin badan yahay, waana dhul ballaadhan yahay oo qof waliba wuu og yahay. Caawa ma waxaa jira roob da-aya mise waxaa jira biyihii waa webigii baa soconaya? Bal waxaan jecelahay daawadayaasha kaa fiirsanaya telefishinka qaranka inaad u sharaxdo. Waay, guddoomiyaha khadka ka go-ay. Waxaan filayaa in aynu aan dib ka soo heli doono, laakiin wuxuu sheegay xaalad adag. Guddoomiye, ma roob baa da-aya mise webiga meelo fog buu ka soo rogmanayaa oo soo gaadhaya gobolka Gedo?
Roob baa da-aya, cirkii roob baa socda. Saacadda haddaan kula hadlay roobkii galabta 10-ka saac bilowdaa socda. Habeen hore roobkii bilowday wuxuu istaagay maanta 7 saac. Caawa haddaan kula hadlay oo 10-ka saac ahna, 11-ka ahna wuu bilowday. 11-ka ilaa haddana si adag u socdaa. Dhulka daadkii ilaa baadiye ka imaanayna way socdaan oo way soo galeen beerihii iyo xaafadihii iyo magaalada gudaheediiba. Webigiina banaanka usii baxay. Dadka dee Soomaaliya waa taqaanaa dhagaadaygeeda, waa lala hadlay maamulka degmada, microfon ay u qaateen, hala baxay yidhaahdeen. Inay baxaan Soomaaliya waa taqaanaa, nin walbaba webigi wuu noqon doonaa lalahaa. Webigii marka go'doon afar meelood ayuu dadka geliyey. Doomo lagu gudbo oo matoor leh ma jiraan, luumankana dhulka ma gelayaan. Marka roobkii iyo daadkii labadaba way socdaan. Dhul roobka oo daad bixinaya.
Webigiyo fatahay intaba way socdaan. Marka si saa'id ah oo xaalad bini-aadamo ayaa ka jirta hadda degmada aan kaala hadlayo, guud ahaan gobolkana way ka jirtaa dhibaatadaas. Doona way ka jirtaa meesha la yidhahda Ceelwaaq waad arkayseen oo dad baa ku dhamaaday. Garbahaarey waad arkayseen, shalaa u dambeysay wiil baa ku dhintay, maalinka hore saddex qof baa ku dhimatay. Baar Dheere iyo Buur buundooyinkii lamaba haya, iyo Luuq iyo Doolowba buundooyinka lama haya. Marka xaaladahaas waa xaalada emergency ah. Marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaba waa kolley way arkaan waxa dhacaya, wax hadda loo tilmaamaya maaha.
Gudoomiye, meelahan aad sheegta tidhi dad baa ku god-oonsan, waa sida xaaladoodu oo ma la xidhiidheen maadaama dee tahay guddoomiyaha gobolka?
Anaaba jooga hadda halkaan kaala hadlaya anigo waa halka garoonka afarta dhinacna waxaa ka jira webi, bartinkana waa laga kala gooyey webiga, maxaa ku dhahda waa ka kala go-an yahay, oo halkii laga soo baxay buundada xaggeeda laga soo aaday webigii dhinaca kale kasoo baxay webiga dhanka kale ugu daray. Go'doonkaas ani nafteydaaba ku jiro oo dadkaas qaybta anaa ka ah, qaybta kale Golweyn meel yidhahday ku go'doonsan yihiin, qaybta kale Cakaari iyo Golweyn dhexdooda ku go'doonsan yihiin, qaybta kale Luuqgoday ku go'doonsan yihiin. Marka waa afar meelood waa go'doonkaas. Magaalada oo dhanaaba go'doon ku jirta. Dadka in yar oo kureedka u baxday iyo in yar oo u baxday meesha la yidhahda Carabiyada markii laga reebo, inta kale oo degmada ku sugan waa go'doonkaas waa lagu wada jiraa. Marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba intaba waxaa laga rabaa in diyaarado gurmad ah oo helicoptera oo maxaan ku rahdaa lagu keena matoorada diyaaradaha, maxaan ku rahdaa doomanka matoorada le in lagu keeno inta la rabo oo intaa oo keliya maxaa dadka lagu badbaadin kara.
Ma jiraan, maadaama tahay mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey, waxa la badbaadinayaana ay nafa yihiin oo dabcan dee dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedkii Jubbaland labadiiba dee ay ogyihiin inaad guddoomiyii tahay, ma jiraan cid kula soo xidhiidhay ilaa iyo hadda amase wax gurmadoodii soo gaadhay?
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii golaha wasiirada qeybo kamid ah intaba waa ismaqalnay, warkana waa aad bay u qabaan, wayna deg deg inay ku yimaadaanana go-aankooda ah oo waa soo gaarayna yidhahdeen. Wax gurmad maxaan ku rahdaa nagama soo gaarin, laakiin waxay noo sheegeen horta garoonka laga soo degi lahaa oo Luuq lagama degi kara, oo sababtoo ah waxa roobkii daadkiyaa soo gaari. Marka horena dhoobow iska ahaa oo garoon haddee si caalami u dayactiran mausan ahayn, isagoo roobka uu ku da-aya haddana waxaa soo gaaray biyihii daadka ahaa. Marka duqowdii marka way soo xiriireen madaxweyne ku-xigeenka intaba inay degdeg kusoo gaaraan. Hadda marka waxay yidhahdeen wixii tala kala iyo helicoptero inaan isticmaalnay noqonaysa ay nagu yidhahdeen shali oy noo sheegeen. Hadda waa ka sugaynaa kolley ilaa beri iyo beri dambe kolley inay jawaab degdeg kasoo bixi doonto waa filaynaa, laakiin beri dambe wax gaarayaanba jirinba. Biyo caawa socdo oo dadkii ku socdo oo afarta koona ka socda dad haddee ma sugayaan. Marka insha Allahu beri waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala TV-ga qaranka waa la arkaa laga wada hadlayo dhammaan iyo maxaan ku rahdaa saacad kastaba leeyahay qadka aan isugu jirno madaxda in beri dadkan lasoo gaara diyaarado lagu badbaadiyo degmo degmo kasta oo goodoosanba.
Gudoomiye, waxaa jiray digniino ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka soo saartay khataro ay saadaashu ay sheegtay inay dhici karaan. Ma jirtaa adigu maadaama tahay guddoomiyihii gobolka Gedo, meelaha la saadaaliyana ay ka mid ahayd gobolka Gedo, in aad dadka aada guddoomiyaha u tahay aada la wadaagtay digniintan oo wacyigelin aad samayseen?
Digniintan inta roobabka aysan bilaabeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba dhammaan waa la isgaarsiiyey. Maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Jubbalandna qadka isugu yimaadeen, shir baa laga qabtay, maamulada degmooyinka dhammaan qadkaa lasoo geliyey, hay-ada qaabilsanaa barnaamijkan oo maxaan ku rahda ayagana qadkay soo galeen, wasaaradda masiibooyinka iyo maareynta iyo maxaan ku rahda madaxda dowlad goboleedka o dhan qadkaa laisu galay. Horey aan loogu wada hadlay digniintan waa la bixiyey in xaaladaha khataraha oo dhan iyo meelaha maxaan ku rahda khataraha oo dhan in laga dheeraado waa la bixiyey. Laakiin Soomaali waa taqaanaa madax adeygeeda, ilaa ay Soomaali ku dhimata ka hora meel kama tagta, saad ogtahayba. Iska daayo digniinahaas microfon hadda shirda shiri lala dhex wareegaya magaalada oo dadka lalahaa hadda waa la bixi karaa, hala baxa intaan weli hadda aan meelaha qaarkood lagu xirmin. Marka dadka qaarkood marka waxayba kuleeyihiin maxaa dadka loo qaxinaya. Marka Soomaali waa taqaanaa madax adeegeeda, digniinahaas hore way u baxeen, laakiin hadduu dhib yimaado dhabaqa meel beesha la yidhi maxaa dadka hore ugu sheegteen midna lama rabo. Laakiin haddaa la rabaa in dadkii sida ugu dhaqsa badan lagu badbaadiyey dadkan. Diyaarada helicopter iyo waxaa lagu badbaadin karaa intaysan meesha helicopterka ay ku degayso weli hadda aysan xirmin oo dadka aysan biyaha qaadin, diyaarado iyo dooman matoorada lagu badbaadin karaa. Dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkana insha Allahu tacaala baaqaasta way qabaan, ayadoo mindi ah iyo ayadoo maxaan ku rahdaa telefon ahba inay soo gaari doonaan waa filaya. Waxaana leeyahay dadka hala badbaadiyo insha Allahu tacaala ku dhaqan gobolka Gabo.
Bal guddoomiye, nala wadaag dhimashada ilaa iyo hadda. Ma jirtaa dhimasho la diwaan geliyey oo roobabkaasi ay sababsadeen?
Aada umahadsan tahay. Daadadka dadka hadda biyaha ay qaadeen oo dhabta ah oo la garanaya, de waad ogtahay Garbahaarey saddex qof oo 4 beri ka hore iyo nin kale oo shali, afar qof oo Garbahaarey ah iyo saddex Ceelwaaq ah iyo maxaan ku rahdaa Doolow aageeda nin kasoo raacay biyaha oo biyo ay ku qaadeen. Adi hadda dhimashada saan hadda qiyaasaya ma badna, oo dadka inta badan webigii maxaan ku rahdaa kumay ka dhimanin. Waa sidaan qiyaasa isku darkooda adi toddoba qof, lix qof kama badna. Marka dhimashadu waa noocaas, laakiin dadka hadday maxaan ku rahdaa afarta koona webigu ugu xiran yahay oo ku sugan degmada Luuq iyo guud ahaan degmada Doolow, waad arkaysa ayadana maanta fartinka siyaalaha in ay biyaha yaacayeen, Buurdhuubo inay biyaha yaacayeen aad arkaysi oo dooman. Hadda buundo iyo xagga iskaba dhigba iyo cuno dad ay cunaan iska dhig, wax la badbaadinayo waa nafti oo keliya ah. Ganacsi xagga iska dhig, degmo kastaba siyaalaheedii biyaha way dhaafeen, xaafadihii way dhaafeen. Waxa la badbaadinayo waa dadka ku go'doonsan oo biyaha ay kala xireen oo keliya ah. Marka khasaare nafeed iyo khasaare maal intaba way ka jiraan meesha. Badbaada loo baahan yahay. Haddii Ilaah raalli ka noqdana, waxaan leenahay dadkan Ilaahay ha u gargaara. Waad ogtahay masiibooyinka laisku halaaga biyaha ugu badan. Insha Allahu tacaala Ilaahay nagama dhigo kuwa uu maxaan ku rahdaa biyaha lagu halaaga. Ummadaana ilaa shalay ilaa maanta masaajidaha lagu jira waa la qur'aan akhrisanayaa. Biyahana habeenkiiba habeenka ka dambeeya way sii badanayaan insha Allahu tacaala. Dawladda waxaan leenahay marka dadkan hala soo gaaro haddii la raalli ka noqdo.
Waxaad sheegtay inaad caawa ku sugan tahay oo nagala hadlayso degaan god-oonsan. Sidee ku gaadha adigu?
Walaal, aniga hadee luuqan ba ku sugnaa muddo hadda maxaan ku rahdaa 2 bilood. Guud ahaana degmooyinkan baa dee wareegaya oon ba soconay maamulkayga gobolka. Degmooyinka hadda degmada aan joogana maxaan ku rahdaa Luuqna hade waaba meel ayadoo dhanba webiga ku hegaarsan. Dhimale marka insha Allahu tacaala dadkan guud ahaan hadda meeshaan ku godoonsanayna waaba areada garoonka oo hadee dadkaba inta badan inaysan biyo soo gaarin aysan u haysteen oo lagu qaxay. Marka wixii hadee insha Allahu tacaala badbaado u baahana waa dadkaas dhammaantood meesha ku jiro oo afarta koonada maxaan ku rahdaa deegaanka uu maxaan ku rahdaa biyaha ugu xiran yihiin. Marka dadkaas badbaado insha Allahu tacala. Annaga waa la xarbinay dooman maxaan ku rahaa foostooyin ahaa la sameeyey. Dee kasab shul iyo shal waa la gelayaa dadkaas inaan ku qaadna inta lagu qaadi karo ilaa beri iyo beleda wixii aan ka gaarna wixii lagu qaadi karo lagu qaadi. Inkastoo loonta hadda aysan biyaha gaarin oo cid alle cidda fuusho inay soo noqon inay tegaysa aanan laga warramin, laakiin doomanka matoorada leh dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaba way ballan qaadeen inay lasoo gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Waa jecelnahay, waxaana filayaa dowladda inay si deg deg ugu soo jawaabi doonto baaqan haddii la raali ka noqdo.
Gudoomiye, gobolka waa degmooyin badan buu leeyahay, adna waxaad joogtaa caawa degmo ka mida ayaad ku sugan tahay. Ilaa iyo caawa fiidkii degmooyinka iyo xaruntii gobolka iyo guud ahaanba gobolka miyuu ka da'ayaa roobku mise qaybo ka miduu ka da'aya?
Degmooyinka oo dhan uu ka socdaa roobka. Maxaan ku rahdaa dee roobka marna waa yar istaagaa, marna waa socdaa, laakiin roobkan xoogiisa xali uu aad ku daayay oo sidii maxaan ku rahdaa xali maqribadii uu bilowday wuxuu ku gaaray maanta ilaa iyo 7dii ilaa 6dii. Hadda degmada aan kusuganaha Luuq wuu ka socdaa, Buurdhuubo waa ka socdaa, Baardheere waa ka socdaa, Doolo waa ka socdaa, degmooyinka oo dhan hadda wuu ka socdaa. Sidii u kala badan yahay, sidii u kala yaryahayba Ceelwaaqna wuu ka socdaa, Garbahaarey wuu ka socdaa. Marka degmooyinka oo dhan hadda roobka wuu ka socdaa, sidii u kala badan yahay waa meesheeda, laakiin waa socdaa roobkaas.
Way fariintaada ugu dambaysa ee ku aadan in loo soo gurmado dadkaasi iyo weliba in lala soo gaadho de waxay hoo iyo ka dhigtaan cunto ka dhigtaan maxay tahay?
Aada umahadsan tahay. Fariinta aan diraya, dowladda waa ognahay waxay ku mashquulsan tahay federaalka, Al-Shabaab ay aada ula diriraysaa ilaa madaxweynihii adoorku jira sidaanu ognahay. Dowlad goboleedka Jubbalandna sidoo kale iyadana la dagaalanka argagixisada iyadana ku mashquulsan tahay. Wixii lala diriraya wax ka daran ayaa yimid. Shabaabka xabadda ayaa la isku ridaya, maxaan ku rahdaa wax ka daran ayaa yimid. Dadkii afarta koon ay biyo ka galeen, haddaanan dadka la badbaadinina waa dhibaato. Waxaan leenahay dowladda, waxaan rabaa baaqa aan diraya madaxweynaha qaranka. Waxaan filayay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin gargaar badan, biniaadamnimadana aada wax ugu garanaya. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland madaxda u sarreysa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kaleeta iyagana rag gargaar badan aan ku ogaa. Waxaan islahaa xilligaanay ka maqnaan doonaan degmooyinka gobolka Gedo madaxdaas ugu sarreysa, isma leheen. Laakiin hadday dhacday, waxaan leeyahay hadeer insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsa badan waxaan filayaa ama ayaga ha yimaadeena ama madaxa soo direena.
Weliba waxaan leeyahay ayaga naftooda inay soo dhex istaagaan insha Allahu tacala. Ku jeclahay gurmadkaasna inuusan berri naga dhaafin madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedkaba. Intaan ka codsanayna waa intaas insha Allahu. Dadkaana badbaaday u baahan yihiin, badbaadadaas wixii nool ayaa wax cuna ama wax la siiyaa. Horta deegaan ahaan iyo maxaan ku rahdaa hala gaaro iyo dadka meeshii tegi lahaayeen, laakiin badbaadada dadka ay u baahan yihiin oo go'doonka ah in laga saaro oo diyaarada helicoptero ah iyo doomankaas in loo keeno insha Allahu tacala dowladda ka codsanayna.
Gudoomiye, ma la xasuustaa roob sidan oo kale u weyn oo ka da'ay gobolka Gedo taariikhda?
Maya walaal, aniga 50 sanaan jiraa, ma filaya roob intaan dhan weligay. Fatahaado way ka dhaceen gobolka, roob intaan dhan meel uu ka dhacay weligeed maana arag. Fatahaad intaan dhan meel ay ka dhacdayna weligeed lama arag, qof sheegana maana arag. Odayaal 120 iyo 130 jiraan la sheekaysanay, hal qof oo sheega waa la waayey. Hal meel oo saan hal xilli oo sidaa noqotayna weli lama arag. Annaga intaan kasoo gaarnay ama dadka naga horreeyey oo maxaan ku raha qarniga ahaa, hal qof oo sheega lama arag fatahaad intaan dhan. Marka qoonkii biyaha lagu halaagay Ilaahay nagama dhiga insha Allahu tacaala. Biyahan waxay u egyihiin biyo xaaladooda aad iyo aad u adag tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye Macalimow ayuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo oo nagaga soo biray degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo sheegay isaga laftigiisuba in uu ku sugan yahay meel uu fatahaada webiga, sidoo kalena uu caawa roob ka daayo in uu ku sugan yahay, dadkii deegaanadaasi ku sugnaana ay xaalad halisa ku sugan yihiin. Waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qof kasta iyo hadday dowladda tahayba la isgarab istaago dadkaasi uu roobabku wax ka soo gaadheen. Iyadoo aynu ku guda jiro daawadayaasha aanu jecel lahay ee nagala socda telefishinka qaranka barnaamijkeeni Raadraac, gaar ahaana aynu diiradda ku saaranay roobabka dayrta waxyeelo gaadhsiiyey magaalooyin waaweyn oo dalka ka mida, bal gobolada dalka qaar ka mida ayaa guddoomiyihii baynu wareysanay gobolka Gedo. Hase yeeshee haddana bal waxaynu aadi doonaa gobolka Bay oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn iyadana uu roobku u waxyeeleeyey, qaybo ka mida magaaladana ay waxyeelo soo gaadhay. Haddaba xaaladdu bal siday caawa tahay iyo sida uu yahay, in xalay oo kale sidii uu ahaa oo kale uu yahay, waxaan isagana khadka ku jira wariyaha warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warrama, Siraaji. Siraaji, soo dhawow. Alow Siraaji.
Waa ku jiraa.
Siraajiow, bal xaaladda guud ee marka hore gobolka Bay caawa waa sidee?
Cabdirasaaq, oo aada umahadsan tahay. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka da-ayay roobab lixaad leh oo runtii si aada u saameeyey bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Sidoo kale roobabkan waxay ka da-een qaar kamid a degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Berdaale oo 55 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo, oo runtii bulshadii deganeed si aad ay u saameeyeen. Roobabka ka da-ay deegaanka waxaa usii dheer daadad xoog leh oo runtii ka yimid dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo, sida Bakool iyo sidoo kale Hiiraan. Roobab fara badan oo ka da-ay ayaa fatahaad runtii aada u xoogan ayaa soo gashay magaalada, daadad xoog leh ayaa soo galay. Marka bohosha weyn ee dhex marta bartamaha magaalada Baydhabo ayaa waxay keentay biyo aada iyo aada u tiro badan oo runtii hataa buundooyinkii magaalada ku yaalay dusha sare ka maray. Saameynta ugu badan roobabkaasi waxay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee degan kaamamka ku yaala erifyada magaalada Baydhabo ee ku nool guryaha ka samaysan coshashka, kuwaas oo sanadadii dambe ay saameeyeen roobabkii abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka. Runtii dhibaato.
Tahay waxaan jecelahay dabcan ilaa maantaynu tabinaynay haddaynu warbaahinta qaranka nahay xaaladda Baydhabo iyo gobolada iyo roobka dayrta iyo fatahaadaha webiyada. Su-aashaydii ahayd caawa roobkii ma da-aya mise wuu istaagay baan jecelahay aniga iyo daawadayaasha inaad mar kale aada dib noogu celiso.
Cabdirasaaq, oo aada umahadsan tahay. Xilligan aan kula hadlayo roobab ma da-ayaan, laakiin cirka aad ayuu u darooreysan yahay. Xilli kastana roobka waa bilaabmi karaa, laakiin xilliga hadda aan kula hadlayo ilaa iyo galabtii wax rooba ma da-in, laakiin weli waxaa jiro fatahaadihii iyo runtii biyihii ayaa iska socdo, inkastoo meelaha qaarna hadda biyihii ay yaraadeen, laakiin cirka aad ayuu u roobeysan yahay. Xilli kastana waxaa la filin karaa inay roobab imaadaan.
Waay Siraajiow, de waxaa jirtay muddo ayaa laga soo digayay oo lalahaa roobab waaweyn ayaa laga yaabaa in ay da-aan.
Dadku wacyigelinta ma heleen baad isleedahay ogaalkaaga?
Runtii saad sheegtay, maalmihii ugu dambeeyey digniino iyo fariimo dowladda Koonfur Galbeed ay bixinaysay ayaa jiray. Dadkana in badan xaafadaha biyo mareenka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo waa laga guurayay, oo dadku waxay sameynayeen barakac iyagoon u guurayay runtii meelaha ay isleeyihiin naftiina waa ku badbaadsan kartaan oo biyaha waa uga ma soo gelayaan. Laakiin iyadoo saas jirto, waxaa jira xaafado qaar oo aan loo malaysanaynin inay biyahaasi ay saameeyaan oo xilligan biyo fariisin ay noqday oo daadad aada u xoogan kadib markii ay soo galeen magaalada. Marka xilligan hadda aan kula hadlayo waxaa jira barakac aada u tiro badan, iyadoona dadka ay u guurayaan xaafado kale iyo meelaha taagga ah oo biyo fariisinka aan ahayn. Marka fariimaha dowladda maalin walba ay bixinayso, waxaad moodaa dadku wacyigelintu inay in badan ay qaateen oo bohoraha iyo meelaha oo runtii biyo mareenka laga fogaanayo.
Siraajiow, magaalada Baydhaba joogtaa oo ah xaruntii gobolka Bay ahna caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal qofka aan Baydhabo garanayni waa sidee Baydhabo? Ma doox baa dhex mara? Ma buur bay saaran tahay? Halkay wax ka dhaceen maanta muuqaalaha baraha bulshada la soo geliyey iyadoo guryihii ay daadadkii soo gelayaan? Magaalada ma doox baa dhex mara?
Aada umahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waa magaalo istaraatiiji ah, sidoo kale waa magaalo taag saaran. Dhanka biyaha inta badan waxay ka imaadaan dhanka waqooyi ayay kasoo galaan. Dhanka bari ee magaaladana waa meel biyaha ay u degdegaan. Roob kasta hadduu da-o magaalada biyaha way ka socdaan. Sidoo kale Cabdirasaaqow, magaalada waxaa dhex mara bohol weyn oo runtii caan ah oo Isha Baydhabo lagu magacaabo, oo abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed heeso fara badan ay ka oriyeen. Bohoshaasi oo ku xiran meelo aada u fog fog ayaa runtii waxay keentaa biyo aada u tiro badan oo inta badanna saameeya xaafadaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale juqraafi ahaan gobolada dhanka ka xiga waqooyi ee magaalada Baydhabo, sida gobolada Bakool iyo Gedo iyo sidoo kale dhankaas, waxaa la sheegaa inay yihiin taag, marka magaaladana inay god ku jirto. Marka wixii roobaba halkaas ka da-o inta badan waxay saameeyaan magaalada Baydhabo. Magaalada sidoo kale waxay kamid ahaan jirtay magaalooyinka runtii daadadku aana soo galin oo inta badan biyaha ay socdaan, roobab haddii ay ka da-aan ay socdaan. Isha Baydhabona biyaha heerkan le ma keeni jirin. Marka sanadadan dambe roobabkii ama fatahaadihii ay sameynayeen webiyada ayaa inta badan saameeya magaalada. Xaafado biyo fariisan ahayna maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxay noqdeen in biyahaasi ay fadhiistaan oo dadka ay saameeyaan. Marka magaalada xilligan waxaa go'doonsan qaar ka mid ah xaafadihii. Waxaa runtii dhaawac weyn uu soo gaaray, Cabdirasaaqow, laamiyo dhowaan la saaray magaalada qaarkood dayactir lagu sameeyey, buundooyin intaa dhulka la dhigay la dhisay, dhammaantoodii aad baa biyahaasi ay u saameeyeen oo laamiyadii waa ay burbureen, buundooyinkiina waxay halis ugu jiraan inay dhulka tagaan.
Way Siraaji, dadka barakacay xaggay degeen?
Runtii barakacay xaafadaha magaalada runtii qaarna waa kuwo taag ah, qaarna waa meel biyo fariisina. Dadkii deganaa inta badan bohosha weyn Isha Baydhabo agagaarkeedii ayaa inta badan waxay u guurayaan dhulka taaga ah. Magaalada waxay leedahay xaafado taag ah oo runtii biyaha aana fadhiisanaynin, haddii roob uu doono biyaha ay ka kala soconayaan. Marka meeshaas ayaa laisku areersanayaa oo qoysaska danyarta ee deganaa halkaas iyo kuwii ku noolaa boosh goobaha barakacyaasha ay ku nool yihiin ayaa inta badan waxay u guurayaan halkaas. Waana dadka ugu badan ee saameynta ugu badan ku yeeshay roobabka waxay yihiin dadka ku nool kaamanka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Marka meelo kale hadda loo guuraya ma jirto, laakiin qaar kamid ah xaafadaha magaalada oo xilligaas isleeyahay biyaha waa loogu badbaadi karaa ayay dadku inta badan ay u guurayaan.
Way Siraajiow, marka dee waxaa tahay wakiil wadareedkii warbaahinta qaranka Baydhabo uga soo warramayay, Baydhabaad ku sugnayd. Horta taariikhda adigu ma haystaa roob inta neeg oo Baydhabo ka daca?
Hal mar igu celi, inkastoo codkaaga hoos uu ku jiro.
Roob taariikhda ma la hayaa roob sidan oo kalea oo Baydhabo ka dao gurya sidan u galaa sidii muuqaalada laga arkay?
Runtii.
Roobab heerkan la eg intaan soo aqliyaysan annaga ma arag. Ka horna dadkii hadee naga horreeyay waayo joog ahaa markaan wareysanay, waxaa jirtay muddo 10 iyo dhowr sano ka hor mar oo Koonfur Galbeed guud ahaanba roobabkan oo kale ay ka da'een oo dadka dhibaato weyn u geystay baa jiray, laakiin wixii ka sokoyay muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayay ugu dambeysay. Xilligaas hata roobabka noocan oo kale iyo xooggan biyaha ay leeyihiin iyo fatahaaddan heerkan la eg ma jirin, inkastoo hadda magaalooyinka degmooyinka gobolka Baay xilligan laga dareemayo. Xilligaas roobabku waxay saameeyeen tuulooyinka hoos imaanaya degmooyinka ayay inta badan ay saameeyeen, laakiin taariikhda lama hayo roob heerkan la eg oo khasaaro intaan la eg gaarsiinayo bulshada oo runtii ka da'a Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Way adoo soo koobaya, gabagaba ayuu barnaamijkeenu kusii dhow yahay. Maamulka Koonfur Galbeed dadka barakacay ee roobabkaasi iyo daadadkaasi ka barakacay sidee ayay ilaa maanta uga howlgaleen?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaa socda qorshayaal waaweyn oo lagu diyaarinayo sidii gurmud bani-aadinimo looga sameyn lahaa qoysaska danyartaa ee ay saameeyeen fatahaadaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha samafalka mas-uuliyiin ka socdo ayaa runtii maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen kulamo looga hadlayo sidii loo wajihi lahaa arrintan. Runtii waxaa muhiimadu ay tahay qayladaantii ugu horreysay waxay kasoo yeertay degmada Berdaale iyo degmada Xudur oo ka kala tirsan Bayo Bakool oo si aad ay u saameeyeen fatahaadahan. Marka iyadoo tii ay jirto oo la rabo in laga jawaabo khasaarooyinkaasi iyo dadkaasi dhibaatada haysta sidii looga gurman lahaa, ayaaba daadad kuwii ka daran soo galay magaalada Baydhabo habeenkii halay ahaa. Maanta xafiisyada dowladda intooda badan runtii waa la kala go'doomay oo wax shaqaa ma jirin, laakiin iyadoo ay saas jirto, hay'adaha samafalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay wadaan dadaallo aada u waaweyn oo loogu gurmanayo dadkan ay saameeyeen abaaraha. Kuwa ugu daran waa kuwa ku nool xeryaha barakacyaasha, saan ku sheegayba.
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq. Siraajow saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Aan kusoo laabto oo kasoo laabto gobolka Bay iyo gobolka Gedo, kusoo laabto stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka. Cabdiraxmaanow, waad la socotaa oo waad dhegaysatay fariimaha iyo waraysyada aynu ka qaadnay gobolka Gedo iyo gobolka Bay. Maxaa kaaga baxay?
Aada umahadsantay Cabdisaaq. Waxaa muuqato in fatahaadihii ama daadad aada iyo aada u rogmado, aad iyo aad u xoog badan inay magaalooyinkaas qaadeen, gaar ahaan magaalooyinka Gedo sida Luuq iyo Garbahaarey iyo magaalooyinkaas iyo ii sheeg magaalooyinka la yihahdo Baar Dheere, in aada webigii aad iyo aad usoo goostay oo qarqarada soo jabsaday oo dadkii oo xaafay.
Xaalad khataraba lagu sugan yahay oo nafo la badbaadinayo. Guddoomiyihii uu yidhi way dhaaftay adduun iyo magaalooyin, laakiin dad baa godoonsan buu sheegay guddoomiyihii gobolka Gadcaaw.
Aad iyo aad dadka waxaa u daran inkastoo roob haddii uu qofkii uu ku doo ama aad iyo aad hadduu waqti dheer socdo saameyntiisa aad dareemi karto, haddana dadka kow waxaa u daran horta sal meel ay dhigtaan.
Aad
Qofkii hoy ma haysto, meel uu hoy salka la galo ma lahan. Haddii uu salka dhigtan waxaa u daran noloshii adan u bilaabanayso, nolosha u bilaabanayso, cunta u baahan yahay, meel uu dego, hoy uu ka galo u baahan yahay, cuntadii hadduu helo haddana waxbaa imaan karo qofka aad iyo aad oo roobka keena aada u sameyn karaa.
Oo roobkan uu ka dhalan kara.
Waxaa dhibaato soo gaari kartaa dadkii raashin ma haystaan, kisti ay haysteen way ka qoyday, haddiise ka qoyna maba haystaanba amba daadaa ka qaadaba, labada mid. Qofkii marka aad aad nolosha cariir u noqonayso daadkaas awgiis iyo roobkaas da'ayo, kii beer aadi lahaa beer ma aadi karo, waddo u maro iyo jid u maro iyo beerta meel uga soo adeegta ma helaayo. Kii xoolo lahaayo xoolaha soo daaqsanaya meel oo xoolihii soo daajiyey ama maanta dhanaa roob ku socdaa, dhulkii roob da'ayo, xoolihii meelay soo daaqaa ma lahan. Kii magaalada joogana meel oo u tallaabo ama gurigiisa meel ugu baxo ma jirto, amba haddii kaleetaba biyo ayaa usoo galaba gurigiisa ama meeshiisa ugu soo gala.
Way Cabdiraxmaan oo adaa hadalka haystee aan kaa dhex gale, marka roobkan oo kale uu doo, ma jiraa khasaare soo gaari kara beeraleyda?
Aad iyo aad roobkaa saameyn badan oo sameynaa noloshii magaaladii iyo tan miyiga waa isku xiran tahay Soomaaliya, inkastoo reer miyi iyo reer magaalo isugu jiraan. Miyigii aad iyo aad waxaa dadkii beerihii ma tacbi karaan, xoolihii ma soo ilaalsan karaan, ma soo hoysan karaan. Haddii xataa nolosha ay ku tiirsanaan caano iyo waxba ay ka raadsan lahayn, nafkii maanta dhan naf oo roob ku socday oo adiga kula mid ah oo aad iyo aad u qoyay amba dhaxamoon caano maba lahanba. Qofkii noloshiisii tii miyiga way maqan tahay, meesha kuma jirto. Tii magaaladan waa lamid.
Marka aad iyo aad dadkii uma dul qaadan karaan roobkaas. Aad iyo aad saameynta fatahaadaha iyo waayaha inta la sheegayna waxay ahayd roob xilli dheer oo waqti dheer da'ayo. Si ogsoona gobolooyinkan Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo Hirshabeelle, inkastoo Hirshabeelle ay weli yartahay, magaalooyinka Beledweyne ilaa hadda ay xoogaa ay bilaabanayaan iyo barakacayo, inkastoo hadda saaka iyo barakacay roobabda ay shalay iyo saameyntooda iyadana ay togan tahay, hadda ay taagan tahay. Halkan Gedo ayaa aada u sii daran, dadku aada meeshaasi ugu sii dhib qabaan. Marka roobkii oo waqti dheer ku da'ay dadka ayay u dul qaadan la'yihiin dhibaatooyinka uu ku yeeshay.
Way. Way, ma jiraan degaano aad nala wadaagi karto roobabkan ilaa xalay ka daayay?
Waxaa lamid ah Koonfur Galbeed, gobolka Baay, shalay roob bilowday ayaa waa arkaysay, sidaa u malaysan telefishinada waxaas waa ka arkayday, roobkii ayaa aada magaalada u saameeyey. Geedoo kale sidoo kale shalay daraad roob da'ay ayaa iyadana aad iyo aad u saameeyey oo waqti dheer ku qaatay. Marka roobabka waqtiga dheer socda oo saacadaha badan da'ayo oo inta dheer iska taagan ayay dadku aad iyo aad ugu dhibaatooyin yihiin, markaas aad iyo aad ugu dulqaadi layihiin roobka waqtiga dheer. Roob uu di'i jiray Soomaaliya, roob uu ka di'i jiray waa tegi jiray, beri wuu imaanaa waa taga, dhibaato ma lahan, saameyn ma lahan, fatahaado ma wato. Laakiin kii meelihii toogagii iyo dooxihii webiyaakii dadka aad iyo aad webiyaasha diris ul ah ayaa webigii ku soo fatahayaa. Roobkii socday ayaa waxaa u kaalmeeyey biyihii webigii aad iyo aad dadka markii magaaladii u soo xiray, meelihii la marayo xiray, ganacsigii xiray, isku socodkii gaadiidku xiray. Bal qiyaas dad oo magaalo oo soconaynin oo gaadiid aan raacaynin oon safar aadaynin oo dukaan ka soo adeeganaynin, inkastoo maciishada xataa aad iyo aad ay u qaali dadkaas ay qaali ku noqon karto maadaama ay xilliga roobku da'ay, maadaama ay dadkii maba gaadiidkii iyo safarkii waddo uu soo maro oo dadkii raashin ama qutulyoon oo ku soo gaarsiiyo aan la heli karin.
Adi xilliga roobku daaya.
Aad iyo aad ay u dhib badan tahay roobka. Ilaahay barwaaqo waana siiyey.
Way, Cabdiraxmaan, oo aan kaa dhex galo. Soomaalida marka uu roobku da'o iyo marka abaartu dhacdaba, adiguna waxaad baratay cilmiga dhulkaad baratay, maxay ugu nugul yihiin?
Aad iyo aad, inkastoo la dhaho roobka iyo kuleelka waxaa aad loo waxaa inkastoo labadaba xoogaa dhibaato yihiin, marna ay roobka oo naxariis ay ka dambeyso oo saa markuu doo kabacdi naxariistiisa dambe la helayo iyo dalagii iyo waxyaabihii beerihii xoolihii daaqoodii la heli karo, haddana dadku aad waxaa moodaa inay adkeysan karaan dhanka kuleelka, inkastoo iyadana aad iyo aad oo Soomaaliya looga cabaado maadaama isbeddelka cimilada aad iyo aad Soomaaliya ugu soo kululaaday. Saameynta isbeddelka cimilada ayaa waxaa keentay in loo adkeysan waayo xilliga shitaa ama jiilaalka kuleelka socdo, iyadoo dadka aad u nugul yihiin. Haddii oo roob yimaadana ay haddana dhibaatadii soo gaartay haddana ay u dulqaadi la'yihiin ama ay xamili la'yihiin roobkii daay awgeed. Sidaa darteed ayaa waxaa u baahanta Soomaalida in aad aad looga sii foojignaado oo qof walbaba ay nafteeda ku dadaasho, dadkaasi aad iyo aad ay u dadaalaan, ay xilli walba ay ka warqabaan haddii uu kuleel jiro dadka aad iyo aad, sidoo kaleeto haddii uu roob da'ayna aad iyo aad ugu feejignaadaan ama ay ku sii tashtaan xilliga roobka.
Adi way, roobabkan laxaad kale ee ilaa iyo dee xalay ilaa iyo maalmahaba ka da'ayay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, ma la odhan karaa waa cimilada isbedelaysa ayay saameyn ku leeyihin?
Aad iyo aad, waxaa ogaataa xilligii kasta oo ama xilligii cimilada isbedeshay weeraha Soomaaliya 20 sano ka hor aad iyo aad fatahaadaan iyo dhibaatadan iyo qaylo dhaantan iyo barakacaan saaid aad iyo aad mooga jiri karin. Dhibaatada waxaa bilaabay iyo saameynta cimilada ay nagu yeelatay, inkastoo annaga cimilada aan waxba aanan ku darin, waxba aanan ku siyaadin, haddana meelooyin kaleeto iyo cimilada inkastoo cirka ama hawada ay sidii tusbaxa isugu taxan tahay, cimiladii oo meelo kale ka soo wasaqowday ama ka soo kululaatay ayaa saameyn ugu yeelatay Soomaaliya, gaar ama Geeska Afrikaba iska dhaba. Markaasaa dadka aad iyo aad isbedelkii cimilada oo dib u soo kululaaday ayaa wax walbaba sababa.
Ayaa keenaya
Roob hadday noqoto, fatahaada hadday noqoto, abaara hadday noqoto.
isbeddelka cimiladu, aan kaa dhex, isbeddelka cimiladu miyuu sameeyaa inuu roob ku bato iyo inuu roob ku yareeyo?
Aad iyo aad, haddii oo dhirtii ay yaraato oo xaalufinta dhirta ay deegaanku yaraato, dabeylaa imaan karo, roobkii isbedeli karo, xilliga uu da'ayo ka soo dib dhici karaa, wuu ka soo hormari karaa, asigoo sidii looga bartay aan ahayn oo imaan karaa, asoo dabaylo wato, fatahaado wato ayuu imaan karaa. Soomaaliya xilliga hore cimilo iyo jawi degan oo dadku hore aad iyo aad oo u yaqiineen ayaa jiri jirtay, balse hadda waayaha dambe 20kii sano uu sii dambeysay cimilada ayaa isbeddel ku imaaday. Sidaasa mar walbaba waxaa loogu nugul yahay dhibaatooyinka socdo. Kii oo beero tacbanayay badar ma u soo baxayo, dalag ma jiro. Kii xoole lahay xoolihii waa ka dabar go-een, kii duur lahay duurkii geedihii waa dhammaadeen, dhulkii cimiladii isbedelay, kuleelaa yimid, daaq ma lahan, webiyaashiyaa fatahayo, roobab annaga naga xoog badan ama daadad ka xoog badanaa imaanayo. Cimilada isbedesha awgeed ayaa wax walba sabab u ah, sidaa darteed ayay wax walba isku bedeli karaan.
Waaya, gabagaba ayuu barnaamijkeenu ku dhow yahay. Waa maxay fariinta aada u dirayso dadka beeraleyda, maadaama aada baratay cilmiga dhulka aada baratay? Dad baa jira xaalufiya iyaga laftigoodu oo ku foogan in ay xaalufiyaan deegaanada xaalufiyaan. Fariinta u diraysa maxay tahay?
Wax kastoo nolosha way ku xiran tahay. Dhirta, deegaanka iyo dhulkuba aad iyo aad isugu xiran yihiin. Dhirta haddii oo la laayo ama la xaalufiyo dhirta, waxaa ka dhalan kara saameyn. Geedihii waaweynay ma lahan, xoolihii daaqoodii oo sii waarayay ma lahan. Inkastoo geedka weyn iyo geedka yarba ay isku xiran yihiin, noloshii haddii imaato dhirta la xaalufinteeda, noloshii deegaanka ayaa adkaanayso. Dadka ama dadka ku hoolan dhirta jarinteedana waxaan kula talin lahay inay deegaankooda ilaashtaan, inay dhulkooda ku dadaalaan si ay beerahooda tacab fiican amba dalag fiican ugu soo go. Waa in dhirta la helaa mar walbaba ay taagan tahay, dhirta aad iyo aad loo ilaaliyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan oo stuudioga igula sugan oo ah khabiir bartay cilmiga dhulka amase ecologyga, waxaa sida loo yaqaano, qof waa siduu yaqaane. Cabdiraxmaanoo, waa kaaga mahad celinaya inaad xarunta stuudioga aada noogu timaado oo barnaamijka Raadraac aada nagala qayb gasho, iyadoo dalka uu ka dhacayo ka da-ayaan rubabkii dayrta oo saameyn ku yeeshay. Sidoo kale barnaamijka daawadayaasha aanu jecelahay oo waxaa igala qayb galay guddoomiyaha gobolka Gedo oo isaguna ka mid a gobolkuu yahay gobolada uu ka da-ay roobka dayrta uu saameynta ku yeeshay. Cismaan Macalimow ayaa khadka telefoonka kaga qaybgelayay. Sidoo kale Baydhabo ayaa isaguna in xaaladday caawa ku sugan tahay telefoonka isaguna aanu ku wareysanay wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Siraaji. Guud ahaanba barnaamijkii Raadraac aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan intaasuu daawadayaa nagaga egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.